Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maalmahan Ilaahay idankiisa labada channelba waa joogaa, Dabiib iyo Dadaal. Ardada unbaa arrimaha hoose la socon karta insha Allah. Si guudna waa ina karaa Maamo Waana joognaa. Soo dhawaada iyo akhyaarta ya keligee ma joog meesha iyo adinka. Soo dhawaada, programkan special waaye, ka faa'iideysa waaye. Haye, aniga de intaasaan waxaa idin dhahaya is-cilaajiya. Haye, mar walba Ilaahay barya, wax qaldan Ilaahay baa og. Waxaa la yidhi hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara mataqaano. Qof nool oo cilad ka cabanayo cilada meel ay ka gaartay lama yaqaan. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allahana fududeeya howlaha adduunka. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaalo. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel waano, waana meel saaxiib, meel duco. Allaha ka yeelo, aamiin. Allahana badbaadsado meel walboon adduunka ka joogno. Arliga adduunka howlihiisa waa iska badan yihiine, sahlan saqiran Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Walaalaha mar walba i dhaho isbedeladaadaan ku xiranahay, laakiin mararka qaarkood waxaa mudaa waxyaabaha qaar inaa ka leexleexato baan rabaa maanta inaan la hadlo. Horta adeega waa isku jiraa, waa ka faa'iidaysadi aan idiin wado oon idiin faa'iideynayo. Linka qaybta hoosaa idiin dhigaa biidnillaah, iyo dhiirigelintan talada ah. Talo waayaa, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Inkastoon idin waaniyo oon weliba idin dhaho inta Ilaahay wax iga garasiiyey, oqdad nafsiga iska ilaaliya, waswaaska Allaha naga wada qabta iska ilaaliya, kurbada Ilaahay waa kurba feyde, kurbada, walwalka, walbahaarka iska daaya. Allaha noo kasa dhammaanteenba. Haddana wixii foljignaawna waa lagu leeyahay, is ilaalina waa lagu leeyahay. Marka qiyaasaa la rabaa, qiyaas. Soo qiyaastii Allaha nala garab galee. Kow horta waa adiga isku fiirso, okay? Caafimaadkaaga hadduu wacan yahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Allah kuu sii siyaadiyo, Allaha noo siyaadiyo intaa haysano, aamiin. Allaha na xifdiyo, annaga wax ma ilaali karnay. Tan xigta waxay tahay, maadaama aniga hadda igu xiran tihiin, dabcan dad kalena waa ku xiran tihiin, qof walbana way fiicnaan lahayd oo islaama inuu culummadana dhegeysto. Waayo kow, cilaajka koowaad waa Qur-aanka Ilaahay ee dhinac walba caafimaad u leh ama shifo u leh. Tan xigtana de waa kolley xaal adduunyo ildheerow, okay? Waxa taagan qofkaan arki karinaa la yiri, waxa soo socdana ma saadaalin karo. Ilaahay baa naga og, waa shani dhiman. Soo dhawaada marka, welcome. Inta badan aniga waxaan idin dhahaa qur-aan raadsada, qur-aan raadsada, qur-aan raadsada. Qaarkiin haye ay dhahdiin ama iska dhegaysatiin, waa iska sii socotiin. Say wax u qaldan yihiin ma naqaano. Dadka dhibaatooyinka loo geysta qaarkood nolosha wax badanay rabi lahaayeen weli ma haystaan. Dhalinyarada markaad tirahdid cilaaj raadso ama sadaqa la baxa, Ilaahay bari, qaarkood waxay afcad aniga igu dhahaan: "Maama, maxaa layga cunaan haystaa? Maxaa layga xasdaan haystaa? Maxaa layga cowraan haystaa?" Waxa adduunka ugu qaalisana haysataa, of course cimriga haysataa, lixaada haysataa haddii la doono. Dadka qaarkood maasha Allah aqliyaa haysataa, garashii garaada haysataa. Dadka way kala naxariis badan yihiin, kala akhlaaq wanaagsan yihiin. Waxaan lacag lagu helaynaa haddii la doono aan haysanaa. Annaga qiimo nalama laha oo Ilaahay baana siiy. Of course qiimo way nala leedahay, laakiin waa oo waxaasaa layga cunaa, waxaasaa layga cowraa ma dhahno. Maanta haddaad salaan wacan tahay, oo waa salaan wacanahay, salaantaa layga cowraa ma dhihi karno. Dadka qaar afcaday waxay ku leeyihin: "Anigu hadal iskuma duduwo karo." Of course waa hadlooyaan, yaa hadalkay ku hadlayaan ma cowrayaane, kaagay cowrayaan. Hadalkaaga, salaantaada, marxabeyntaada, qosolkaaga, garashadaada, garaadkaaga aaday kugu maqan yihiin raadeer camal. Allahuma najayna wixii share, laakiin way dhacdaa. Okay, waa la kala saan qurxan yahay, xataa waa la kala garasho badan yahay, waa la kala activesan yahay. Dadaa agtooda ku dhimanaysaa garanayninba, ila garo ya waalidkii dhalay oo tacbaanaysaa indhaha uga fiirinayaan. Garaadan ma leh. Haddii la doono buqaylnimaa lagu salladay, naftoodii ay ka dhimanayaan xoolahoodii. Qofna waxaa laga yaabaa asagoon waxbaba haysanin inuu isku rooroonaado.
Okay, so maxaa layga coora? Horta weligaaba ha dhihinba, Ilaahay baa naga og, Ilaahu aan nala coorin, laakiin weligaa Allahaa waxaad adigu tahay qof aananayn. Qofaa mararka qaarkood wuxuu leeyahay magacayga ma rabo. Hadda kore waxaan usoo taagnaa gabar magac fiican haysato, magac aad u fiican haysatay, maasha Allah, laakiin magaceedii ay nacday, magaceedii way iska bedeshay. Magacan aabaheedii hooyadeed u bixinay isku bixiday, dowladihii meelahana way u sheegatay, baasaboorka iyo wixii la wada ordaysa dhan iyadaa isku bixisay. Magac shaqaa maahayaa oo social mediaha iyo dukaan hebel aa la baxday maaha, magac halqabsi ama naaneesa ama shaqo ay keentay iyo maaha. Waa magacii caadiga adduunka kuu aqoonsanayo, kii loogu waqlalo waaba u goysaba. Marka dadka waxa ku culaabta ah oo de naftoodii ay xamili weyda mataqaan. Marka gabdho kale aragta magacyo kala wato, magaceedii bayba saniftayba, iyadaana ka magac meaning wanaagsan, magaca micnuhu leeyahay mugta, iyadaa ka micno wanaagsan, laakiin ma arkin. Marka qofkii arki waaye ka waran, guurow haysto, owlaadow dhalay, risiqow haysto, farxadow haysto, aqoonow leeyahay, diini iyo maado, waalidii walaalo jecelow haysto. Dadka marka lagu leeyahay ku duceysa waxaad haysato Ilaahay inuu ku tuso, taas waa marka khataraa jirto. Waxaan usoo noqonaa marka khatartaas Allaha naga haaye, dhibaatada adduunka. Marka okay, adduunkii waa kanaa maanta active aa leeyahay. Maalintii dadku dhan ay iska ahaayeen like balaayo boodkaagaa looga jiraa, dhexgalka dadka yaraa, waxaad maqashaa ee maqal kugu ahayd iyo wixii laguu sheegay uma. Maanta waa daawanaysaa, waa arki kartaa, adigiibaa adduunkii la jaan qaadi karo, adigii baa lagula jaan qaadaya. Maanta isdhexgalka bini'aadanka inkasta aaladda loo marayo wuu ka sahlan yahay maalintii meel heblaayo waxaasaa laga sheegay, wixiisay u yaalaan xataa mataqaan. Laakiin hadda wixii dhaco dhibaataha hoo, baadiye wixii ka dhaca hoo, beled wixii ka dhaca hoo, xaafad wixii ka dhaca hoo, dhib iyo dhibaato iyo faa'iido wax kasta hoowa. Saas markaa usoo kacno moobeelka inaan furno waayo, aaladda ka warqaadno. Inkastoon xataa idaacadihii caadiga caalamiga ahaan la wada daawan, qof un wuxuu soo riboodin baan saas u daba soconaa. Qof walbana meeluu ku xiran yahay, meeshaasi waxaa kala kulantay ciddaa saaxiib kala noqoto. Marka programkan special waaye, sharing aan soo dhexgelinaynaa. Sharing goorma iigu dambeysay? Dhowr sano ka hore iigu dambeysay. Dhageysta, kumalihi isku fur tashuush, waswaas, walbahaar kumalihi, laakiin waxaan ku leeyahay isku fiirso, okay, isqiyaas. Midda kale raadi dadkaana hadda aan codkooda ku maqashiin doono ee culummada ah, adiga xorriyadaada u raadi, waqti geli, ka faa'iideyso waxyaabaha adduunka kaga jiro. Waxaan u malaynaa aniga mar horaan bilaabay 2018, waa yareeyey, 2019 aan si fiican u bilaabay, ilaa xilligaas ilaa hadda waa wadaa. Intana waa idinkaga sheegaa, waxaan idin dhahaa walaalayaalo, qofka raba inuu ila soo xiriiro fartiin reeb reer dabiib. Waxaan dhahay xilligaan isballansano oon kala warqaadayno, arrinkaagoo isi saaran intaa i sugaysayba soo daa, markaasaan falaaqeynaynaa wixii kasoo baxo Ilaahay idinkiisa meel isla saaraynaa. Laakiin yaan laysoo dhaafin ummadoo dhan waxa adiga dantaada tahay. That's it. Markay noqoto ummaddii iyo privateka aheeduna anigu shaqsi ahaan u aqaanayna anaa kala hagaajiye, alxamdulilah. Laakiin waa inaa sidaa reeraha iyo danaha iyo asxaabta iyo deriska iyo wax u kala hagaajisid, waa inaa ku qanacsan tahay. Horaa waxaa loo yiri, Ilaahay qanaacaha nagu siiye, qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Action aniga aan ka shaqeeyey maaha inuu culays iyo culaab iyo ciriiri ugu noqdo, maaha, Ilaahay kama dhigeen. Marka soo dhawaada, welcome. Dad badanaa xanuunsan, dad badanaa waxay dareemayaan inay yihiin unlucky. Ilaahay baa naga og, waayuhu saasuu isku daba socdaa. Yes, xilliba xilliga kaloo ka dambaysa waxbaa isbedelayo. Wixii aan marka rabaa maanta inaan ka sheekaysano, Ilaahay baa wax naga og. Waxaan kala kulmay bulshada ana igu qasbay ama igu kasbay inaan wax iska bedelaa idiin sheegayaa. Maali Ilaahay keena dada ila soo xiriiro. Horta dabcan waa ogtihiin qaarkiin halkaanaa fadhidiin.
Waxaan idin iraahdaa ama intaba aan sanado ka dhahayay, haddaa ila soo xiriiraysid nambarka layga helo waa kan. Salaan ka bacdi, barasho ka bacdi, danaha adiga aa ila soo xiriirta ka hadal. Meeqa sanaa jirtaa iyo magacaa iyo qabiilkee tahay iyo hooyadaa magaceed iyo hebelow hebelow iyo meeqaa ilma kuu joogta iyo waxba ha i dhihin. Haddaan kula shaqaynayane dantaa ii sheegatay bay qusaysaa dadaalka aan kuu diyaarina. Caga ay xanuunee, dhabar ay xanuunee, caado ma helo, intaa xanuunee, kana dhakhtar waa u tegay, buuqaasaa igu furan, maxaa sameeya? Tala Ilaahay ila ogyahoon tii ani nafteyda aan sii lahaa ama waxa aan cilmi ahaan aqaanoon dadka kula shaqeeyo baan ku siinaa, kadibna iska tag. Anuu caafimaad kuma hayo, wiilkaa dhaleed ma hayo, gabadhaa dhaleed ma hayo, risaqaaga ma hayo, cimrigaaga ma hayo. Caafimaadkaaga qaabka uga shaqayn lahayd basaan ani kuu tilmaamaa. Waa haddaa tala iga qaadanayso. Tala waa tii Ilaahay, tala qofkii qaataa iskale. Fahantu maxaa dhacay marka? Ummaddu markay raqam arkaan ama number arkaan YouTube-ka yaallo, hawaa lagu soo wada aadaa. Dadka marka waxaa ku dhex jiro dad sida tan oo wadaadka uga hadlaayo. Of course codaa idin dhegeysiina. Of course wadaadka wuxuu leeyahay hala share garee, ummadda hala gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaa special sharingka idiin sameeya, laakiin adinka sii raadsada. Meeqa idin dhahayay hakadka adduunkaana soo kala dhexgalay. Haddaa hadalka xoogaa isdhaaf ku aragtaan igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Marka culummada dhegeysta, okay? Dabiibka ma wada aha waxaan liq waxaan cable ma wada aha. Haddaa dhalinyaro tahay waxaa laga yaabaa inaad ka leexleexato, laakiin wadaadadaaba idinla hadlayan, codkooda idiin shidaya, dhegeysta. Sharingkana ayaantan waa joojiyey, laakiin waa soo celinaa Ilaahay idankiisa. Tusaalaa loo baahan yahay, sax? Ani keligay waxa iga qaadanina. Tala waa tii Ilaahay. Ilaahay aamin. Taladaada mar walba ka daba wad, cid kasta oo kula talida taada ka daba wad. Ilaahayna markaas bari Ilaahay inuu wadadii kheyrla kuu waadixiyo ama kuu iftiiniyo. Ummadana dhexgal, qof wareegaa war la yeelahaa la dhahay. Aqoon kororso, waaye arag noqo, meel fog wax ka arag. Xanuunaadka qaar daawo ma u baahno, cunno ma u baahno, jimicsi ma u baahno, hurdo ma u baahno, cilaaj qur-aanay u baahan yihiin, because Ilaahay baa naga og waxa dhacay. Hadda ka hor marka, long long time ago, dhowr sano ka hor baa waxaa dhacday, waxbaa igu bilowmay. Ummad badan maadaama aan la xiriirayo, waxaa igu bilowmay dadka qaar markaan la hadlo inaan naxo. Midda kale, dhakhtarka markaan is iraahdo lecture samee unbaa macaada igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haddaa xoogaa hadalka isyara dhaadhaafsan aa fahantaan, igu qaata. Soo dhawaada. So dadka qaarkood waa ka naxay, waa I mean, maaha ummadoo dhan, laakiin shaqsi shaqsi waxaa jirto haddaa xataa codkiisa ama codkeeda, nin lama hadlaya, bismillah, codkeeda haddaa maqla gabadhaa, aniga dhanaa gariira ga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 . Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofkaas haddaa xataa baloogo oon daliido oon tuuro, cabaar dhan oo jirka i xanuunaa, wadnaha weliba waa nacay marka qof toos loola hadlo. Waxaan go'aan ku qaatay, Ilaahayna aan weydiistay, qofkii islaama ee daacada uun Ilaahay inuu iisoo gudbiyo, oo salaan wanaagsan, oo Ilaahay u xamdina, oo Ilaahay u shukrina, oo isalaama, oo iska aqbaar warama, oo Ilaahay alxamdulilah waa nabad qabaa dhahaa, laakiin waxaasaa igu soo kordhay qof dantiisa leh ka hadlaa. Dadkan iska dabayaaca oo magacayga i weydiina oo xaggee joogtaa idhaha oo afaare inteerna gala kulligood. Waayo hadalkaaga markaan dhegeysto nuqumanayn horan kuu tuuraa, qamqam idhaaf. Haddaa wacantoo wanaagsan tahana waa iisoo gudbay. Aniga waxba kuuma hayo laba jooraba. Wixii aad la kulmaysidna waa kugu qoran yihiin. Waxaa la wixii kugu dhaca 1000 sano ka horey kaa weyn yihiin. Inaa idiin adeegoon halkaa gidaarka adeega idiin dhigo waa waxa dhanoo kolley aan isku xilqaamay Soomaalinimo. Qofkii isxilqaamaana kheyr Allah siiyo. Ummaddan dad u adeega waa u baahan yihiin. Marka caawa mahmaahdii ahayd, Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u saqre. Mahmaahdii ahayd, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. War dadkan see loola shaqeeyaa lafaheennana ay u nabadgalaan? Think about it. Marka dhegaysta, adduunyadan waa soo xumaatay. Wixii shar Ilaahay aan ka magangalaynaa. Dhegaysta bal arrinkan, insha Allah waa idiin kala baxaya.
And I hope inaa maqli kartiin. I hope inaa si fiican u maqashin. Haddii xataa si fiican oo maqli weydaan, raadiya culummada ka hadasho. Subxaan Allah, afaarahan ma ka hadlin, laakiin nafaa timid, dad badanaa xanuunsan, Allaha caafiye. Sixirka telefoonka, okay? Ma jecli xataa wallahi inaan sixir iyo afaarihiisa ka hadlo oon aamino, ma jecli, laakiin way dhacdaa hadda. Dad badanaa xanuunsan, dad badanaa tacbaana, dad badanaa culaysyo haystaan, dad badanaa nafa nafa. Marka bal dhegeysta, okay? Okay, bismillah.
Hadda wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirto? Hebel xaggee joogaa? Meel heblaayo. 10-ka nambar ee mobaylka oo isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, telefonka loo soo marinayaa sixirka.
Okay, bal telefoon shaashadaasaa u saaran oo Soomaali oo dhan dhex yaallo, qof xun iyo qof fiicanba way soo wada galayaan, sooma? Sababta igu kaliftay in aan qofkii salaan wacan dar Ilaahay ila soo xiriiray ee xanuunkiisa ka hadlaayo ee danihiisa ka hadlaayo ama raba si gaara in loola shaqeeyo ama hal su-aaloo kooban wato inaan ku ekaado, anna aan anoo Ilaahay u xamdina u shukrina qofkii salaama dhahaya, "Haye maama, soo dhawow, heblaayo, see tahay?" Barasho horteeda haynicine, su-aashina uga jawaaba inaan ku ekaado, nafaa i baday. Halow toosa qofna maba dhihi karo eba inaan dhahana ma rabo nolosheydii inta ka hartay. Bal dhegeysta arrinkan, bismillah.
Halow, Madaala miya? Maxaad oranaysaa? Haa. Sixirka waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh ama Carabi ku dheh ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh. Ma Madaala marka lagu yidhahdo haa baa oranaysaa, qab waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale.
Dadkaas waa arkay. Marka aniga dadkaas, dadka markii lala hadla, hadda lama hadle ee waa markaan gagariirayaa, wadnuhu ibsabeena, aniga dhan noqonaa like qof maaragtay biyo inta ku dhex dhacay, like biyihii ay libqi rabaan camal, like qof meel muusay camal saasaa noqona, naqaskaa i dhibaayo. An kelmadana waa magacayga oo laydhahaa heblaayo miya. Hadda marka go-aan waxaan qaatay, qofka already ila soo xiriira wuuba ogyahay ciddaan ahe, muxuuba heblaayo maa tahay iga leeyahay. Heblaayo maa tahay markuu idho, horaaba u baloogaaba. Dadka meeshaan fadhiyo waxaa laga yaabaa 40,000 inay baloogan yihiin, hadhowna ay leeyihiin maamadaa maamo xun waaye, qaabka iila soo xiriirtaa xun, luuq inaan ku gagariiro maa waryahaysaade. Ya assalaamu calaykum, taas le maa iigu ekaatid, ila garo. Dhagaysta shiiqa.
Waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo.
Afuufkaasna waa arkay.
Akrinayo wixii hadda aan ku sheegayo, maa tatlu shayaaiin can shayaadiinta wararka oo arrimo ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay oo shayaadiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa, markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa laisugu diri karaa, email baa laisugu diri karaa, Snapchat sawir baa laisugu soo diri karaa, clip sawir lagu soo diray ama qoraal lagu soo diray baa lagu leeyahay fiiri, akhri waxaa kan. Waad furaysaa furis.
Arrinkaasna waa arkay, laleeyahay messagekayga fur, ka soo jawaab. Qoraal hadda ma jecli, waa ogtiin sooma? Ma jecli qoraal. Dhagaysigana marka qofka aa hadalkiisa dhagaysanaysid waa in shartooda Ilaahay laga magan galaa. Waxun hadduu ku bilaabo haba sii dhagaysan, second zam qadka kusii rid, iska sii tuur. Maxaa block iyo delete laguu siiyey? Waa qofkan hadduuna qumanayn, waxa kaa soo galaa maxay tahay? Waa waxba. Waa arka marka dadka saasuu dhaqmaayo, waana badan yihiin. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha kasoo hadeeyo qofkii waxun sameynayo, adduun iyo aakhira kala badan. Wejiga Ilaahay wax lala tagaa la rabaa, wax ay ka faa'iidayaanna ma laha. Waa uun aakhira beel nacaybaa u geeyey iyo iqdi iyo xanaaq iyo xumaan iyo gaari weyday waxaa doonta fal. Laakiin qofkaas meel xun aa u dambaysa, iilkii afka yaraa soo ma sugaayo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha kasoo hadeeyo. Ilaa ibni aadan kale wax u qaban kara ma jirto ama ka qaban karo ahe.
Afurtay sixirkii indhihii baa ku qaadaysaa sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaanta oo kale, geemamka ciyaarka oo kale, addicted, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka mathalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaasa in la keeno oo sixirka lagu sameeyo.
Jinka la adeegsanayo markaa la dirayo.
Waxaa maqli jiray dadka qaar way isku kaa toltolaan, gurigaaga imaanaan, gasahaaga imaanaan, wax gurigaaga yaalay xadaan, sida sawirkaaga, albumkay fiirfiirinaan. Dawaa albumada lagu ririda jiray, waxa sawiray kaa qaadaan, sawirkaasi meelaha kitaab gaablowga la wareegayaan, waxbaa laguu maleegayaa. Dadkaas ogow inay ayaga wax ku dhacaan ma rabaan, inay si xun iyo saxariir kadis u dhintaan, baabuur saa u maro, ama dab ku ololaan, ama ilmahooda si xun u dhintaan, ama qofay ka naxaan oo u jaamjaamo ma rabaan. Qof bay wax la doonayaan. Qofku waxaa la doonaysa Ilaahay waa xaqsaare, xaqsoore. Hadduu adiga kugu soo noqdo, ma xamili kartaa? Maanta gacantaas sixirka ku suubisay ama aad kitaab gaablowga aad wax ku siisay, ilaa waad aragtay asna meel dheer ma gaaree, ka waran haddii ruf noqoto? Ya nabar yaroo kasoo baxo, dhakhtarka wuxuu dhihi karaa gacanta dhan waa goysmo, waa kansar. Ka waran qofkaas haddaa la jeclaa leed nolosha inuu wax xun ku dhaco? Ka waran waxaas iyo 50 laabkeed haddii adiga kugu dhacdo? Dadka qaar ayagoo noolaa tirxi galaa, tirxi markaasuu meelaha indhaha iyo afkiiyo kasoo babaxaa. Waxay sameeyeen ma naqaano, waxay sameeyeen ma naqaano. Dadka qaar ubadkooda ama hal canugay ilmo kala haayeen ama waalidkooda baa si xun u dhimanayo. Ayagaa laga jaraa, ayagaa laga oohinaa, ayagaa la tusaa inqaabta oo kula rabay ama qofkaas uu la rabay, ayagaa laga jaraa. Caadi maaha faarahan, Ilaaha laga magan galaa. Bal wadaadka dhegaysta.
Iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftikooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technologyga socda darteed, oo maadaama bini aadamku advanced technology gaaray oo technologiyada horumartay, jinkiina waxaa is leedahay sidoo kale bini aadamka hadduusan ka horeyninba waa la socdaa. Marka hadda technologyga laga faa'iidaystaa qaabka loo sameeyo sixirka iyo qaabka loo gudbiyo, labadaba sidii hore waa ka duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo basiira oo aan aad u adeegsado, isticmaalo, oo aan u imaan doono insha Allah tacaala. Jirki jinkiiyo caadi loo arkayo, aragti caadi la isticmaalayo oo qofkii uu caadi u arkayo.
Subxaan Allah. Okay, culummadaas raadiya, Ilaahay idankiisa dhegaysta, Qur-aanka Ilaahayna isku cilaajiya, 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Wax kala ha sameynin, Ilaahay bari, Ilaahay cidi kaama xigto, Allahana ammaansado. Waayo xaasidnimada hadda waxay ka imaataa ganacsiga, dukaan kuu furan iyo ganacsi kuu kala socda iyo waxaa qabato waxqabada lama arki karo. Ogow dadkaas ayagana way rabaan Ilaahay inuu risaqa waasac uga dhigo, laakiin qof walaala waxba uma quuraan. Garashadii garaadka Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi ma la ogolo. Indhahaas khatarta ay leeyihiin, haddii xataa meelaha layskugu yimaado, ciidaha iyo aroosyada iyo meelaha munaasabadaha layskugu yimaado, dadka qaaraa saas indhaha dadka ula raaca. Haddii inta garabka laga taabto ummadda saaha u fiirin la yidhaahna, qaracanku qofka qaracmo, caloosha isku dhex dumayso. Waayo indhahaaga ilaalinteeda iyo carabkaaga ilaalintiisa khatar waa, culaysyaa ku jiro. Maanta qof raba inuu dad caayo ama dad liido ama dad bahdilo ama dad yaso ama dad wax un carabkiisa ku yeelo, iska dhaaf, kuma kartid. Qaaraa dadka habaarayo, ayaga inay kala qalloocdaanna ma ongolo. Caafimaad inay ku daasho daashoodaanay rabaan, laakiin carabkooda habaarkuu iska rabaa. Carabkaaga wax ka bedel haddii la yidhaahdana ma ongolo. Haye, dadaa dadka ilmaha ka habaaro oo qoyska guurka habaaro oo lixaadka ka habaaro oo risaqa ka habaaro oo horumarka ka habaaro oo cimriga ka habaaro. Kow Alla kuu keen maxay ahayd? Waa cimriga. Adiga hadduu Alla kow kuu keenay karo, baabuur madaxa kaa mara ka war, oodan lagu soo rogin, oodan dardaarmin ka war, khatarteeda ma leedahay mase ma laha? Marka dhiirigelinta iyo waanada ma wada aha waxaan cun waxaan cab keligeede. Fadlan, fadlan, Ilaahay dartiis ummadana kuwa u nabadgeliyo Allaha naga dhigo, annagana Allaha noo kasa ina la nabadgeliyo, ilii dhagaan isku noqono intii nacaba. Haye, soo dhawaada, welcome. Saa ka aragtaan hortiinaba gabadhan gacaleyda ah waa qurxinta wejiga, korna aa kasoo aragteen. Amiin, adeegii ka faa'iideysaa idiin wadaa, maasha Allah. Arrinka loo yaqaan qofkaan heli karin oo dabcan adiguba waa samaysan kartaa, of course. Bariiska cad dhaq, nadiifi, kari, then shiid, caana, yogurt iyo malab iyo waxaa waa ku darsan kartaa, marso haddaa rabtid. Laakiin asigoo diyaarsan waa mask, okay, waa wax la mariyo 10 daqiiqa camal ama 20 daqiiqa bacdi laga dhaqo. Waa dabiici, waa bariis iyo wax yaryaroo lagu dardaray oo kolley loogu talagalay inuu jirka clean kuu noqdo.
Anyway, waa rice mask, laakiin qofkaanan heli karin rice mask, adiga samayso insha Allah bariiska cad, laakiin marka hore si fiican u dhaq, u dhaq, u dhaq, u dhaq, kabacdi karso. Dhala yar raadso oo galaas, weliba ani waxaan jeclahay galaas inaan ku shubo. Dhala yar oo galaas raadso, in yarna karihe, like 2 qaada camal karso. Dhala yar oo xoogaa fiican uu kuu noqonaa, ku sameyso. Waagii aan waqtiga hayo waa idiinta tusi jiray anoo wixiisa sameynaa, laakiin hadda waqti ma jire. Waqtiga Allah barakeeyo. Fadlan, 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 linkiga qaybta hoosuu idiin yaalaa insha Allah. Reer Dabiib, adinkana qolalku idiin soo geli doonaa biidnillaah. Wiigan waxaan isku xilsaari doonaa saliidii lafa xanuunka inaan idin tuso sida layskugu darsado, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iga warqaba. Okay, culummada fadlan dhegeysta, maxaadirooyinka dhegeysta, culummada dhegeysta, Ilaahay barya. Culeysyada aa ka cabanaysaan sida jir xanuunka, caajiska, dantaadoodan u kici karin, nacaybka guurkaaga. Dadka qaaraa guurkooda dalaaq dalbana, dalaaq dalbana, ninkii nafta ilalaahi u keenay, nacaybyadaasay ka mid tahay. Subxaan Allah. Marka ila share gareedaanaan idiin wadaa, maadaama ila share garee oo soo noqday, fikrado badan ee gabdhaha soo dirsanayaan ka hadalka arrinkan oo kale, dad badan say u dhageystaan. Laakiin fadlan culammada raadiye, ayaga si toosa ugu xirnaada, ayaga ka dhageysta wixii Ilaahay uu wax ka garansiiyey oo cilaaja. Qur-aanka Ilaahayna markaa niyeysta oo isku aqriya, sadaqana la baxa biidnillaah, iskuna dhimriya. Maxaa layga rabaana weliga Allaha hala gaardinin. Haddii la doono magaca Ilaahay ku siiyo, aabbaa hooyadaa kuugu deeqeen oo Alla kaaga soo qaado laguugu wacay, baaba laga xun yahay. Adoo xataa baaga mudaa maanta biilashaaduba casaan yihiin baa magacaaga laga xun yahay. Haddii la doono qosolkaagaa laga xun yahay, haddii la doono fariidnimadaada laga xun yahay. Alle heblaayasay u shaqayn jirta beri, Allah, gabadhaas oo la xoola waa tacabtay, waa beri shaqadaadii beri waaya beri, hadda maba haysidba. Can you imagine that? Ka waran ninkaagoo kuu roon oo kuu baariya? Ka waran ilmahaagoo kuu baariya haddaad ilma haysato Ilaahay ku siiye? Ka waran xaafad wacan haddaad degan tahay? Ka waran saaxiib wacan haddaad leedahay? Ka waran haddaa gabdhaha tahay dadka isku haayo? Gabdho waxaa jira oo korkooda lagu nooliyo, dad badan isku haayo, dadka kala dhex galo oo labadii isku dhacda kala hagaajinayo oo wax fiican dadka la jecelo. Yah, dhibaato waaye, ma lagu ogolo, because qof walba wuu rabaa wax fiican inuu qabto, meel uu mara ma yaqaano, ama wax xilsaaray male, ama ma helin muunadii, like that position of muunad ma helin. Marka successka ama guusha qofka waa lagu maagaa, laakiin dhalinyarada maxay sameeyaan? Way iska yareystaan, ma u maleeyaan waxaas inay tahay wax laysku maago. Think about it. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allahana xifdiyo. Aniga waxaan u joojiyay telefoonaan halow dadka toos u dhahani, waxyaabahanaa ka mid ah gariir iyo naxdin iyo baqid iyo shoog iyo waswaas iyo maxay waxaas. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intii nacabana Allaha naga qabto il iyo dhag. Aniga wallahi qof hadduu inaxo ma diidi ya, because nacaybku igu nacay buuba iga kaxayste. Qof jecel igama tago haddana anaa mar kale ku dhicin. Tii Ilaahay mar walba waa halkeedii, laakiin qofku nacab ma joogi karo, wuu cararaa dig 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 dig. Marka please dhegeysta culamada aan codkooda nooshida, laakiin muhiim waxaa ah inaa adikana raadsatiin. Yaahe, soo dhawaada, welcome. Nambaradan kusoo share gareeya sheeqa arabtiin inaan share gareyno muxaadaradiisa iyo digniintiisa iyo waxyaabaha ay noogu deeqayaan cilaaj ahaan. Wixii macquula waa noo shidaaya, aan wada dhegaysano. Kuwii ku anfacdana Allah naga dhigo, aamiin. Allahana na xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.